Suuqa weyn ee ganacsiga magaalada Laascanood ayaa maanta waxaa qabsaday dab. Dadweynaha oo kaashanaya dowladda hoose degmada Laascanood iyo weliba ciidanka amniga ee booliska ayaa dabkaasi damiyey. Hase ahaatee wax khasaare ah oo nafa kamay dhicin. Suuqa weyn ee magaalada Laascanood ayaa ilamaa iyo shan bakhaar oo iyagu ah kuwa dharka lagu iibiyey iyo weliba dukaano iyo maqaaxiyaha shaha laga cabo qaarkood ayaa halkaasi ku shafbeelay. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taaroole oo sheegay in gaadhiga qura damdamiska ee dowladda hoose ay leedahay isagoo dabkaasi door muhiim la ka qaatay, isagoo uga mahad celiyey bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood iyo kaashanaya ciidanka booliiskaba doorka ay ka qaateen. Wuxuuna ugu baaqay ganacsatada in la qaado olole lagu iibinayo damdamis kale oo iyadu dowladda hoose iyo weliba dadweynuhuba ay isticmaalaan.
Ee Jimcihii waxaa dab ka kacay magaalada Laascaanood, suuqyadeeda mid ka mid a, halkaasoo dab xoog leh ka kacay. Dabkaasi kolley khasaare nafeed alxamdulilah intaanu ognahay ma geysan, ee wuxuu geystay khasaare ah mood, laakiin wax nool muu geysan. Insha Allah Ilaahay wuu nagu guuleeyey in dabkaan bakhtiinno annagoo adeegsanayna dabdamiska dowladda hoose. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa shacabka magaalada iyo booyadaha magaalada oo nagala qayb qaatay muxuu ahaa hawshaa deminta. Dowlad hoosaan Laascaanood waxaad la socotaan 6dii sane u dambeysay inaanu haysanin dandamis, dandamiskaasoo magaciisa u bixinay Barakaale, oo meel kastoo magaaladoo gubata si degdega ku gaadha kuna demiya. Markaa ganacsatadana waxaan leeyahay muxuu ahaa war ganacsato u soo jeedinayaa inaynu dandamis labaadna ku darno iyo booyaddii inagoo iskaashanayna kole magaalada magaaladeenii. Dadweynaha waxaan leeyahay waddooyinka iyo sandaqadahaas ku cidhiidhaysaan, dee marka dabdhaco intaasoo khasaaraha baa imanaya. Waa waxyaalaha haddeer aan u dalabnay inuu yimaado toombaleenkii oo naga mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka howlaha guud. Insha Allah wiiga soo socdana hawshu way bilaamaysaa.